Marka hore horta bal waxa aan rabno ummadda inta la dhex maro, la dhagaysto waxa ay ka cabsanayso, waxa ay jeceshahay, waxa ay shakiga ka qabto, waxa maxaanku irahda ay haysato, inta loo fiiriyo, loo soo ururiyo, markaa in la yidhahdo waxaana anfacayo, oo kii cabsanayena muxuu aha cabsida ka bi'inayo, oo kii maxaanku yidhahday gabanayay oo hoos isu dhigaya kor usoo qaadaya, kii hanjabay Soomaali baaba tahay maxaad sheegaysaa islahaa. Cawada waa cawo kale oo runtii aada iyo aada u weyn. Waa ku faraxsanahay in kulankii 4ta maalmood socday, dabcan taariikhda iyo muhiimadda iyo wax walba oo Soomaaliya ay leedahay indho cilmi ah iyo indho aqoon ah lagu fiiriyey oo looga hadlay, dhinac walbana laga istaagay Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay soo saari doonto arrintaas oo habaysan oo kutub maxaanku irahday cilmi badan uu ku jiro oo laga daalacdo noqon doono haddii alla yiraah. Aad iyo aad ayaan u rajaynaya. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo Soomaaliya. Wax badan oo wanaaga waa laga sheegay, wax badan oo wanaagana way leedahay oon xataa la sheegin. Soomaaliya marmarka qaarkood waxaan dhahnaa mushkiladdeena waxay u badan tahay curin la'aan iyo hal abuur fikradeed oo qaabeyn karo, ka fekeri karo mustaqbalka qurxan ee kadibna mustaqbalkaas qurxana sidii loo xaqiiji lahay, haddana ku noqon kara muxuu ahay howl uu u taagan yahay, uu daba taagan yahay ilaa maalinta u dambeysa laga gaaro. Dalkan jiradiisu jiro siyaasadeed waay. In aada iyo aada looga fakaro, fakar badan la geliyo siyaasadda aad iyo siyaasaddana waad garanaysaa de waa baalal badan tahay, baal gaara ka hadli maayo, laakiin siyaasadda ummaddan mustaqbalkeeda lagu qaabaynayo oo midda iyo duruufta maanta ay ku sugan tahay looga saarayo oo duruufaha kale ee wanaagsan ay gaari karto oo ay leedahay muxuu wixii ay ku gaari lahaydoo dhan ay leedahay in la gaarsiiyo. Afkaar iyo maxaanku hal abuur aan wanaagsanayn oo xoogaa muxuu ahay qalloocday iyo hal abuur yari, saboolnimo hal abuur eena haysato ayaa meeshaana dhigtay. Hal abuur markaan leeyahay hiddihii iyo suugaantii iyo dhaqankii iyo gabayadii iyo ma aha. Hal abuurku waa hal abuur fikreed. Wax kasta Soomaalida waxay dhihi jirtay wuxuu dhulka lagu guntadaa garabka la saaraa, soo ma ahayn wixii la dhihi jiray? Yacni marka hore iyo tii ahayday war helaa tala hel. Marka hore horta bal waxa aan rabno ummadda inta la dhex maro, la dhagaysto waxa ay ka cabsanayso, waxa ay jeceshahay, waxa ay shakiga ka qabto, waxa maxaanku irahda ay haysato, inta loo fiiriyo, loo soo ururiyo, markaa in la yidhaahdo waxaana anfacayo, oo kii cabsanayena muxuu aha cabsida ka bi'inayo, oo kii maxaanku yidhahday gabanayay oo hoos isu dhigaya kor usoo qaadaya, kii hanjabay Soomaali baaba tahay maxaad sheegaysaa islahaa, maxaanku yidhahday hankiisa kor usoo qaadayo oo war qof kaa fiican ma jirta ee hore u soco dhihi lahaa. Waxaan u baahannaha marka dad fikir leh oo caqli leh oo maxaanku irahdaa wanaagga arka, wanaagga saadaalin kara, ma la-in oo hadda intiinaan meesha isugu timiday ee wanaagga iyo quruxda iyo waxa suurtagalka ah ee wanaagsan ka hadlayay ayaaba mathaal ka ah. Laakiin waxaan u baahannahay waxaas inaanan la cabsanin, waxaas inaanan la gabanin. Amaad waxaan haddaad u istaagto aad ku fashilantaayood muxuu ahay aada xoogaa inaanan maxaanku yidhahdaye aanan isu celin daraaddeed oon horay u soconno. Dadkeenna weliba jiilasha yaryar ee dhallinyarada ah, in badanoo idinka mida waa mucalimiin, in badanoo idinka mida waa dadka bulshada maxaanku yidhahdaa meelaha isugu timaadoo dhan jooga ama ka hadla ama maxuu ahay meelaha in dadka muxuu ahaay laga bedelay u baahan.